Maalin maalmaha ka mid ah ayay hooyadii inaad dil iisoo direen.
Yaa?
Hooyadii inaad dilo bay iisoo direen.
Adi hooyadaa?
Haa.
Aha.
Cabduqaadir Xasan Cali Maxamed cimrigiisa waxa uu ku hoos jiray argagixisada ilaa ay ku shubeen maskaxdiisa nas kastaahi oo ay khawaariijta u adeegsato daadinta dhiigga muslimka ah iyo bannaysiga xoolahooda. Waxa ay u diyaariyeen dagaalada duurjoognimada ah ilaa mar dambe uu jeclaystay inuu noqdo taliyo haysto koox argagixisada ka mid a. Waxaa hankiisa loogu bedelay in nolosha hooyadiis uu dhaafiyo, laakiin intii uu waddada ku sii jiray ayuu xagga hoose u diray ninkii ay argagixisada mootada faykoonta kuwa daheen.
Waxay yidheen hooyadaa soo dil baa liigu yidhi. Diyaar waaya. Waa soo baxay ninkii, ninaa liigu soo diray.
Sababta kugu diraan maxay ahayd marka hore?
Wuxuu i yidhi maalin baa waxaa idhi inaa xil ii dhiibta baa rabaa idhi.
Yaa?
Amiirkii inaa u tegey waxaa idhi xil inaa ii dhiibta baa rabaa. Xil maartaa u yidhi. Diyaar waayo u yidhi, hal arrin baa kuu diraa u yidhi mug. Arrinkaas inaa fulisaa laga rabaa u yidhi. Diyaar waa yidhi, arrinkii ii diraa iray. Arrinkii wuxuu u yidhi hooyadaada Aamiin Maxamed Axmed ah wuxuu yidhi inaa madax kasoo jarta ala rabaa yidhi, aa soo dish. Diyaar waa idhi baraada. Waa soo baxay, nin buu igu soo diray, bustooladoo iisoo dhiibay. Bustooladoo iisoo dhiibay, bustooladii soo qaatay, ninbuu mooto as ugu waday, mootadoo igu soo diray, mootadaa soo raacnay. Anagoo meel dhex sii maraynaa sheeg waxuu ahay aa fikiray hooyada adag ku dhashay maa dili karta baa nintii soo dhacday. Markaas waxaan idhi ninkaa bustoolada u dhiibay, kalka bustoolada sida loo ridin ma aqaan, ana qoryaha aakaha iyo waxaas aqaanaa. Waxaa idhi bustoolada sida loo riday i tusay erbaraada. Wuxuu ii yidhi hal baalato ii geeyey, waa riday bustoolada ah riday. Warniyo baas geeya idhi, ma ridmaysaa tani, baas geeya idhi. Baaskiiyo geeyey, baaskiyaa muggi sheeg waxaa dhexa dila maraay aa ku qabtay. Madax halkan baa ka bilaabay, markaasaa ku jaray. Mootadaa gudootay, ana dhaawaca madaxan iyo jilibka waxay iga gaareen. Mootadaa dhacday, waa soo baxay. Warniyo ha idilino yiri kalka. Nafta ii sidaaye baxsan leh uu yiri, mootada igu qaad uu yiri horta. Mootada aan kugu qaadaya anoo hooyadii kaa soo dirna mootada kugu qaadaya. Igu qaadaya yiri baraadano. Waa u tagay mid kale meesha sujuudka mariyay.
2018-kii ilaa hadda ayuu ku soo jiray liiska argagixisada. Waxa uu ka qayb ahaa weerare arbushaada oo ka dhacay Baraawe, Owdhiigle iyo Afmadow. Waxa uuse Muqdisho la soo galay bistoolad reer Kaxda uu ahaa. Muddo kadib waxay argagixisada mar kale heleen xiriirkiisa, waxaana Xamar looga shaqaalaysiiyey jaasuusnimo, indheindheen fadhiyada ciidan iyo goobaha ganacsi ee nuurkooda dhibsadaan argagixisada. Xeerta subacyada ayuu iskala camirtay ilaa looga yaqaano macallin dugsi iyo wadaad xaafadeed suufi ah xaafadaha Kaxda iyo suuqa xoolaha. Laakiin waxaa intaasi u dheeraa howshiisa argagixisada u dirsatay. Waxaa ku jira liiskiisa eedda inuu kaalin weyn ka qaatay weerar argagixisada ku soo qaaday saldhigga degmada Kaxda bartamihii Febraayo sannaddii 2022-kii.
Bis diyaar waay, diyaar waay ere baraada. Wuxuu i yidhi meel oo saldhigaa ka qaybgalay uu yidhi oo baalka oo dagaal iyo wax ku jiraan. Warniyo anu waxaas kama qaybgalay, diyaar waay ere horta waxaas manin diyaar waay ere. Waa soo baxay, diyaar waay ku iri. Wuxuu i yidhi meesha ka qaybgalay uu yidhi. Waa ka meeriyey, waa ka meeriyey, waa ka meeriyey. Haddana maalin dib soo qabtay, haddana maalin saddexaad oo i qabtay. Wuu isoo waday, xoogay ugu soo waday, wuxuu i keenay degmada Kaxda u keenay. Meeshaan taleefankaada ku sawir uu yidhi, xoog ku sawir uu yidhi. Taleefankiioo ku sawiray, taleefankiisoo ku diray, fiidiyoo ku duubay, wuu ku diray. Wuu isoo waday, iga tago yidhi, mooto soo raacsana.
Argagixisada ayaa dalabyo kala hordhiga eedeysanaha, sida inuu isku qarxiyey saldhigga degmada Yaaqshiid, laakiin eedeysanaha ayaa iska diiday wax kasta oo si shakhsi ah isaga u taabanaya qof ahaan iyo qoys ahaanba.
Waa soo baxay mar kale, wuxuu yidhi sheeg wuxuu ahaay mar maal ka mid wuxuu yidhi waa isqarxinaysaa. Xagga isqarxiyaa waxa nafti ku baasa la rabaa muga xagga isku qarxinaa baa ku dhah. Waa isqarxinaysaa degmada Yaaqshiid, Yaaqshiid meel yidhaah oo halkaa ah baa isqarxinaysaa uu yidhi. Diyaar waa ere, mana diidi karto sababtoo ah nimanka ku dilayaan. Bis waa tegey, diyaar waa ere, nimanka oo sheeg soo wacay, soo wacay, soo wacay. Baraad waa u gabiinay oo Kaxda dhan waa ka tegay, meesha uu yaqaan dhan waa ka tegey, Madiina tegey. Ciidamada dowladdiina u tagan waa rabaa, waan ka cabsanaa kalka. Waa soo baxay meel oo Turk Soomaalida agteeda. Kalka dowladdu inuu isaga waxuu ahaayey waa ka cabsanaa intaasoo meesha oo dagaal ninka soo gal oo ku dilaysa isleeyahay kalka dowladdu waa ka cabsanaa. Bis meesha ha lagu qabtaa is idhi marka dambe waa is dhiirigeliyey, waxaa is idhi ha ku qabato dowladdu noo. Waa baxay meesha ku meereystay, waa lii qabtay marka dambe. Marka lii qabtay sidaasaa liigu soo xiray ani.
Shabaabna ka mid ahaa jiri, xoogaana ula shaqey jiray. Marka hadda agsoo fakada oo maamada hooyadii isoo direen Xamar, markaa joogo xoog bay igula shaqey jireen, xooga ku shaqeeya la dhihi jiray.
Waa kan Gaashaanle Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, oo weydiisanaya garsoorka go'aan u dhigmo eedaha Cabduqaadir Xasan Cali Maxamuud.
Haddaba sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, haddaan u soo laabto eedda eedaysane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir muuqaal ahaan ha yaraado, da'diisu yacni ha u dhowaato inuu uu hadda dhow qaan gaaray, laakiin wuxuu qabtay shaqo ka xajmi weyn da'da uu jiro iyo muuqaalka u muuqdo mid ka tiro badan uu qabtay. Mudane guddoomiye, garsooreel, maxkamadda sharafta leh, sidaad ka dareemaysid, Cabdulqaadir waa qof caadi looga dhigay, la qabsaday isagoo yar, la baray inuu qof dilaa, qof la toogta, xabad lagu dhiftaa, dad meel jooga la xasuuqaa ay la tahay wax caadiya. Sidaan cuntada u cunno, biyaha u cabno oo kale ayaa looga dhigay dadka inuu dilaa. Haddaba waa khatar Cabdulqaadir inuu dadkaani dhex socdo, yacni bulsho dhex maro, Shabaab iyo argagixiso oo jooga taaka ka mid a Soomaaliya. Qof lagu aamini karo ama yacni mataqaanaa suuragal ay tahay inuu bulshada dhex maraa maaha. Haddaba mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanaa eedaysane Cabdulqaadir maxkamaddu inay ku xukunto, ku qaado qodobada aan ku soo eedaynay iyo eeddeenna ku xusan ciqaabtay tilmaamayaan. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenka ayaa ka codsaday in loo fiiriyo buugga naxariista, maadaama uu iska diiday in argagixisada si shakhsi ah u isticmaalaan.
Cabdulqaadir Xasan Cali Maxamed Ciroodi Ciroole waa baan abukaato waa si waafaqsan 15 16 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, eedda xafiiska xeerlaalintuu soo jeediyey maxkamad markii u akhrisay jawaabtu ka bixiyey waan isla maqlaynay. Mudane guddoomiye, Cabdulqaadir horta waa nin daa yar, waa ilmo yar, ay kuwigiisu ha fiicnaado oo qofku asagoo da' yar baa khibraddiisu ay zaa'id tahay oo fiican tahay. Ay kuwii macnaha caqligiisa iyo garashadiisu waa tan siisay in uu naftiisa, hooyadiisna inuusan dilin, asaguna isqarxin. In badan ha soo qabto shaqo, laakiin fikriga argagixisada Al-Shabaab kuma qanacsana. Waan waraystay anagu, wuxuuna ii sheegay maadaama uu cid isu dhiib uusa aqoonin, siduu maxkamadda horteeda ka sheegay, qiraalkiisuna ay ku qoran tahay, askartii ugu dhoweyd buu u tegey. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, maadaama si ay wax jiroo dhan uu si saxa u sheegay, ilmo yar oo hor loo mari habaabiyey inuu yahay, da' yarna uu yahay, da hadda xukun qaadi kara, mas-uuliyad qaadi kara uusan ahayn, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa, ayadoo fiirinaysa da'yaraantiisa iyo carruurnimadkiisa, in ay maxkamaddu ay xeeraalinta eedaha ay ku soo eedeysa dhammaan maxkamaddu inay ka laasho, ay meelaha wax lagu dhaqan celiyo oo lagu dhaqan toosiyo ay geyso. Waa nin dhallinyaro ah, haddii wax la baro, la toosiyo, dalkana waa anfacayaa, dadkana waa anfacayaa, wax badanoo faa'iidaha buu yeelanayaa. In la barbaariyo oo sidii wixii lagu shubay laga shubo. Hadda waa laga shubay, nabad sugiddaa ka shubtay, waa mahadsan yihiin. Wuxuu u baahan yahay keli ah in meel intaas ka sii fiican in la geeyo. Waxaan maxkamadda sharafta ka codsanayaa in dhaqan celin loo diro, ciqaabtana laga joojiyo. Maxkamadduna waa mahadsantaha.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray fadhigan maxkamadeed.
Maxkamaddaa go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa xiran yahay.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.